Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Iiraan, Ismaaciil Baqaay, ayaa maanta ku dhawaaqay in wafdiga dalkiisa ka socday aysan ka qaybgeli doonin wadahadalada qorshaysan inay ka dhacaan magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan. Afhayeenka ayaa ku eedeeyey dowladda Maraykanka inay si bareer ah u jebisay xabajoojintii jirtay ee 14-ka maalmood tan iyo markii ay bilaabatay xabajoojintaasi, iyadoo shalay ciidamada Maraykanka ay weerar ku qaadeen markab xamuul oo Iiraan ay leedahay xilli uu biyaha gacanka Cumaan uu marayay. Markabkan waxaa la wareegay ciidamada Maraykanka, taas oo soo dedejisay fashilka wadahadaladii dalka Bakistan. Afhayeenka wuxuu intaasi ku daray in Iiraan aysan marnaba iloobi doonin weeraradii Maraykanka uu ku qaaday dalkaasi xilli ay socdeen wadahadaladii hore. Go-aankan ayaa dhabarjab waxa uu ku yahay dadaalada diblomaasiyadeed ee la doonayo in lagu qaboojiyo colaada gobolka Bariga Dhexe. Madaxweyne Donald Trump ayaa shalay waxa uu ku dhawaaqay in wakiilada ka socda dowladiisa ay u ambabaxeen dalka Bakistan si ay u bilaabaan wareegga labaad ee wadahadalada dalka Iiraan lagula jiro. Si kastaba ha ahaatee, ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in weli aysan caddayn in madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance uu u ambabixi doono magaalada Islaamabad maanta. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan Maraykanka inuu wafdi hordhaca uu u diray dalka Bakistan oo ay qayb ka yihiin Steve Witkoff, ergeyga gaarka Trump u qaabilsan Bariga Dhexe, iyo Jared Kushner oo gabadhiisa qaba, iyadoo markaasina ay JD Vance suurtagal tahay inuu ku biiro wadahadalada haddii ay si rasmi ay uga bilowdaan magaalada Islaamabad. Dowladda Bakistan ayaa qaaday tallaabooyin amni oo aan horey loo arag, iyadoo magaalada Islaamabad lagu soo daadiyey kumanaan ciidamo boolis iyo militari isagu jira, kuwaasi oo laga soo aruuriyey qeybaha kala duwan ee dalkaasi. Inta badan wadooyinka muhiimka ee soo gala magaalada caasimadda Islaamabad ayaa la xiray, iyadoo loo diyaariyey goobo amni oo gaar ah oo la ilaalinayo, maadaama wadahadallo heer caalami ah mar kale ay ka dhacayaan magaalada Islaamabad. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan waxay ku hanjabtay aargoos inay samayn doonto oo aysan iloobi doonin weerarkii shalay lagu qaaday markabkeeda. Waxaa saaran dekedaha dalkaasi Iiraan xanibaad uu kusoo rogay madaxweyne Donald Trump oo ugu talagalay inuu ku cadaadiyo dalkan inuu galo heshiis dhammaystiran oo 100% ah oo barnaamijkiisa nucleerka uu kusoo wareejinayo. Iiraan waxaa la sheegay inay haysato macdan la bacrimiyey 60% oo ku dhow in hubka nucleerka laga sameeyo. Iiraan waxay sheegtay wareejinta macdantaas uraniumka inay la mid tahay iyadoo dhulka ama calanka dalkaasi ay wareejisay, taas oo muujinaysa Iiraan inay ka go-an tahay marnaba inaysan nucleerkeeda iyo hamiga ay ka leedahay aysan ka tanaasulin. Maraykankana cadaadis dhaqaale iyo mid militariba Iiraan ayuu saaray si uu markaasi dalkan ugu qasbo inay wada xaajood rasmi ah iyo heshiis dhammaystiran ay dowladda Maraykanka la galaan.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid a qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, wuuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.